Waxaan ka mid ahaa dadkii xilligii koroonaha laga fadhiisiiyey shaqada ee sidaas ku waayay shaqadooda. Waalidiinteyda iyo walaalahay iyo familkayga idil waxaan ahaa qofka keliya ee biila ama ay ku tiirsanaayeen reerkeena. Isagoo cudurkii xumaa ee faafay ee corona uu jiro oo dadkii dhaqaale badan ay u baahan yihiin ayaa waxaa dhacday in shaqadii la iga eriyey oo la iga buriyey ee la iga fadhiisiiyey. Kadibna aan soo istaagay meel cidla ah. Familkayga qof aan aniga ahayn xitaa $1 kamay heli jirin. Noloshii ayaa aad ciriiri noogu ekaatay. Bal ka waran adigoo ah qofka keliya ee familka ay ku tashadaan markii aad shaqo la'aan noqoto oo aad guriga soo fadhiisato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aad arkaysa muuqaalkan adigoo caafimaad qaba, dheh alxamdulilaah. Ilaahayow noo siyaad nimcooyinkaadna siisay oo ay haysanin in badan oo ka mid ah adoomahaaga, annagoon waxba dheereen waxbana ka fadli badneen, alxamdulilaah. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sida caadada inoo ahaydba aan isxasuusino, waayo wax laisxasuusiyo waxa u wanaagsan khayrka, in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Intaa kadib soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso cajiib ah, taasoo ku tusinaysa awoodda ay leedahay istikfaarta iyo ballanqaadyada uu Alle subxaanahu watacaala ballanqaaday sida ay xaqiiqo iyo dhab u yihiin. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri qur-aankiisa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: istikfaar ama dembi dhaaf i weydiista idiin dembi dhaafe, i dembi dhaaf weydiista aan roob idinku siiye, dembi dhaaf i weydiista aan idinku siiyo xoolo iyo awlaad. Qisadeena maanta run ahaantii waa qiso aad kuu taaban doonto, sidoo Alle subxaanahu watacaala gabadhan iyo familkeeda noloshooda uu ugu bedelay iyo sida ay xaaladda ayadoo ku adag uu Alle subxaana watacaala muddo kooban farajkeedii ugu imaaday gabadhan kadib markii ay laasintay istikfaarta. Gabadhani waxay tiri: qisadayda waa xilligii karoonaha, waxaan ahaa gabar shaqaysato oo wax baratay. Waalidkeed ayaa wax soo baray, jaamacad ayay dhammaysay, shaqo fiican ayay heshay. Iyadoo shaqaynaysa ayaa waxaa la gaaray xilligii karoonaha. Xilligii karoonaha dad badan ayaa shaqadii ku waayay oo shaqo fadhiisi ku dhacday oo laga fadhiisiyey shaqadii. Gabadhan waxay ku jirta dadkaas, dadkii la fasaxay xilliga karoonaha oo shaqada laga joojiyey ayay ka mid ahayd. In shaqada laga joojiyey dhib ma lahayn, laakiin waxay tiri: waxaan ahaa qofka keliya ee familkeena income ama dhaqaale ama dakhli soo geliyo. Familkeena Alle subxaana watacaala ayaa ii sheegay damaanad qaaday oo kafaalad qaaday oo risaaqdooda bixinayay, laakiin aniga mooye yacni qof kaloo u shaqeeyay ma jirin. Shaqadan aniga shaqeeyo iyo lacagtan aniga keeno unbay familkeena ku noolaayeen oo ay isticmaali jireen. Waxay tiri: shaqadii markii liiga fadhiisiyey oon guriga soo fadhiistay, culays iyo cariiri fara badan ayaa bilowday. Maalmihii u horeeyay waa la roonaay oo intii yar oo la haystay ayaa laisgaagaarsiiyey, laakiin hal bil markii ay dhammaatay oo mushaarkii soo dhacaya la waayey, waxay tiri nolosha ayaa aad nooga cuslaatay. Albaab aanan gargaraacin iyo dad aan wax weydiisanin weligeen ayaan bilownay inaan wax weydiisano, waayo danta iyo duruufta kulama tashanayso, wejina ma taqaano qofka haddii ay dhibaato ama duruuf ay haysato. Marka waxay tiri: dad aan weligeen wax weydiisanin, dad aan weligeen la hadlin oo aan dhihin waxna siiya, ayay dantiina baday in aan wax weydiisano. Culays fara badan ayaan dareennay in dadkii aan wax weydiisanay aan ka weyno, in intii aan weydiisana ma ahe in kalena la siiyo. Adiga waxaa noqonay tiri dad shaxaad un ku nool, waayo shaqo ma jirto.
Noloshii ayaa waxay tiri aada cariiri noogu noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska daadaawanayo YouTube-ka ayaan waxaa arkay muuqaal lagaga hadlayo istikfaarta iyo faa-iidada ay leedahay iyo aayadaha uu Alle subxaanahu watacaala kaga hadlay. Gabadhan waxay tiri waxaan mooday inuu waa cusub ii baryay, aayadahanna waxaan u mooday inay maanta soo degeen oo kale, waayo kuma baraarugsaneyn in Alle subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa ku yiri: "Dambi dhaaf i weydiista, aniga ayaa idin siinaya xoolo, aniga ayaa idin siinaya owlaad, aniga ayaa idin siinaya roob, aniga ayaa baahidiina idin siinaya. Dambi dhaaf i weydiista, aniga iisoo laabta." Waxay tiri aayadahan waxaan mooday inay maanta soo degeen, siday ii saameeyeen darteed waxaan go-aansaday in aan qalbigayga xirto oo aan bini aadan wax weydiisanin. Waxaana idhi, ayay tiri, "Ilaahayow, bini aadan dambaha ii baahinin." Alle subxaana watacaala ayaan tala saartay, Ilaahay ayaan bariyey, Ilaahay ayaan weydiistay inuu irsaaqad aan bini aadan u daba fadhinin oo aan qof bini aadan ka tuugsanin ama aan weydiisanin inuu i siiyo. Waxaan akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta. Maalmihii koowaad way igu cusleed in aan wax badan akhriyo. Waxaan isdhihi jiray, seen ku akhrinaa intaasoo kun oo istikfaara? Laakiin markii dambe waxaan gaaray, ayay tiri, 15,000 in aan akhriyo oo mar maalintii, astaqfirullah wa atuubu ileyh, 15,000 oo mar inaan dhaho. Marmarna waxaan gaarsiin jiray, ayay tiri, 18,000 oo mar. 15,000 oo mar ayaan akhrin jiray hadday u yar tahay. Markii aan u badiyana waxaan geen jiray 5 iyo 18,000 oo mar. Waxaana dhihi jiray astaqfirullah wa atuubu ileyh. Ilaahay ayaan baryi jiray in bini aadan uu ii baahinin, reerkeenana uu u baahinin, oo Alle subxaana watacaala risiq waasicna siiyo. Waxay tiri markii aan waday 2 bil oo keliya oo maalin walba aan akhrinayo 15,000 ilaa 18,000 oo mar, oo aan bini aadan inaan wax weydiisto qalbigayga ka xirtay, oo Ilaahay subxaana watacaala aan aaminay, oon Alle subxaana watacaala keliya aan wax ka sugayo. Waxay tiri wax badan oo aan u baahnaa ayaan iska afqabtay, mana qadin, ayay tiri. Bini aadan inaan wax weydiisano waan iska joojinay. 2 bil oo keliyata markii aan waday istikfaarta astaqfirullah wa atuubu ilayhi aan akhrinayay, ayaa waxaa dhacda, ayay tiri, nin aan qaraabanahay in uu nala soo hadlay oo uu yiri: "Waxaan idiin sameynayaa ganacsi, maadaama gabadhii ay reerka ku tiirsanayeen ee shaqadii laga soo ceeriyey oo guri fadhiisi ay noqotay. Ganacsi ayaan rabaa inaad furatiin. Waxaan idiin soo dirayaa lacag $7,000 ah. Lacag $7,000 ayaan idiin soo dirayaa, ganacsi ku samaysta." Waxay tiri ninkaas annaga lama hadlin, wax ma weydiisanin, waxna sii ma dhihin, Ilaahay ayaa noo soo diray. $7,000 ayuu noo soo shubay, ayay tiri. Isla markiiba suuq ayaan tagnay, waxaan soo qiimeynay alaabaha iyo waxyaabaha aan ka ganacsan karno. Ilaahay subxaana watacaala ganacsi kheyr leh ayuu nagu aadiyey, ganacsigeeniina waa uu noo barakoobay. Waxay tiri markii hore markii shaqadii laga soo buriyey aad ayaan uga murgay aad, laakiin hadda waan ku faraxsanahay shaqada in layga soo buriyey, waayo waxay tiri awal qof aan u shaqayn jiray, laakiin maanta waxaan ahay ganacsade. Ganacsiga Ilaahay waa ii barakeeyey, Ilaahay waa noo bulaaliyey. Ganacsigii ayaan guri aan anaga leenahay ka gadanay. Waxay tiri waan ku farxaa haddaan soo xasuusto maalintii shaqada liiga baryay, waayo Ilaahay subxaana watacaala noloshaas nolol ka qurxan ayuu ii waday. Marmarka qaar dhacdooyin iyo dhibaato ayaa kugu dhacayo, markaas waxaad dareemaysaa xanuun, waxaad is leedahay maxay kuugu dhacayaan, waxaad jeclaysanaysaa inay kugu dhicin, laakiin mar dambo ayaad waxaad ogaanaysaa waxaas inay kheyr kuu ahaayeen. Gabadhan sidaas ayaa ku dhacday. Alle subxaanahu watacaala ayaa kheyrkan u dib marinayay oo la doonay, laakiin waa markii ay Alle subxaanahu watacaala usoo laabatay, ay istikfaarta laasintay, ay Ilaahay dambi dhaaf weydiisatay. 15,000 oo mar ayay maalin walba intay meel fadhiisatay dhihi jirtay astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Iyo qof aanba xasuusanayninba inuu Alle subxaana watacaala dambi dhaaf weydiisto ma siman yihiin? Ma sina, mana sinaan karaan. Sidaas ayuu Alle subxaana watacaala gabadhaas iyo reerkeedaba noloshoodii ku bedelay oo Ilaahay subxaana watacaala nolosha ugu wanaajiyey. Haddaba Alle subxaana watacaala isku xirno, aan Alle dambi dhaaf weydiisano si uu nolosheena u qurxiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like inoo saara. Wasalaamu calaykum.